Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada iga daawanayo, igala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijka Raadraac alaaba dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararkeedu kula wadaagno ayaan ku dabagalnaaye. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, si gaara caawa waxaan diiradda ugu saari doonaa khawaarijta kooxda Al-Shabaab ayaa iskuulkii iyo isbitalkii deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud ka dhigtay kushiin iyo xero ay ku xareystaan xoolaha ay dadka shacabka ka dhacaan. Si gaar ah barnaamijka intuu socdo waxaan u lafaguri doonaa warbixin ayaan horta idinkaga haynaa Masagawaa. Si gaarana waxaan usii dabageli doonaa, haddii Allah awooda sare leh ogolaado, nolosha ka jirta deegaanadii laga xoreeyey cadowga. Maxaa gurmad ah oo ay heleen dadka deegaanada laga xoreeyey cadowga ee gobolka Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Hiiraan iyo meelo badan oo ka mid ah gobolada dagaalada tooska ah ciidamadu iyo dadka deegaanka ay kula galeen khawaarijta kooxda Al-Shabaab? Maxaa isbedel iyo nolol arrimaha bulshada xaggeeda ah oo haatan la sheegi karaa ama laga tilmaami karaa inay iska bedeleen goobihii kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab laga eriyey? Si gaara waxaan u lafaguri doonaa goobaha arrimaha bulshada looga arrimiyo sida xisbitaalada, goobaha waxbarashada iyo masaajida kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab intii ay ku sugnaayeen deegaanada ugu waaweyn ee haatan si gaara gacantooda looga faramaroojiyey, oo ay ka mid yihiin magaalooyinka degmada Ceeldheer, degmada Galcad iyo deegaanka Masagawaa iyo Xaradheere iyo meelo kale oo khawaarijta laga saaray. Maxay ku sameyn jireen goobaha cibaadada alleh ama diinta dadku ay ku raacan jireen iyo dugsiyada qur-aanka iyo goobaha kaleeta ee isbitaalada iyo goobaha waxbarashada? Goobo waaweyn oo waxaa ku yaalay deegaanadaasi dadku ay diinta ku raacdaan, culimo badanna ay ku aruursanaan jireen. Sida deegaanadaasi waxaa kasoo ama kasoo baxay dad badan oo diinta islaamka caan ku ahaa. Si gaara barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doonta Malyuun Abuukar Maxamed oo dhowaan kasoo laabatay deegaanadaasi khawaarijta gacantooda laga saaray. Istuudiyaha ayay ugula sugan tahay. Nolosha ka jirta deegaanadaasi iyo waxa ay soo aragtay ayay barnaamijka noogu sheekeyn doontaa ama nagula wadaagi doontaa. Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo kamid a culimaa udiinka Soomaaliyeed oo islamarkaasna falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhunduleelay ee dagaalka khawaarijta lagula jiray ayaa qadka Skype-ka dalka Mareykanka ay asna barnaamijka nagala qaybgeli doona oo asna nala jooga. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee dagaalka intii lagula jiray kooxdan khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee lagula dagaalamayay ee fikirka diinta iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha oo ayaga laga xayiray dhaqaalo badan oo ay dadka ka qaadan jireen iyo dagaalka tooska ah, waxyaabaha dagaalkaasi kooxda khawaarijta lagu gaarsiiyey ayaan sidoo kaleeto qeybaheena falanqeynta ku eegi doonaa. Ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Intii aanu u gudagelin falanqeynta barnaamijkan Raadraac, marka hore ku horumarno waxaan maxaa ay ku sameyn jireen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Iskuulkii iyo isbitalkii deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud ayay ka dhigteen intii gacanta ay ku hayeen kushiin ay ayagu cunada ku karsadaan iyo xorooyin ay ku xareystaan xoolaha shacabka ay ka dhacaan. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa nooga diyaariyey deegaanka Masagawaa iyo goobaha cibaadada alleh ee ay ku tagrifalayeen khawaarijta wariyahayaga Maxamed Cabduqaadir Cumar.
Masagawaa, magaalo caan ku ahayd fidinta diinta islaamka iyo ilbaxnimo waaye jir ah, balse khawaariijtu ka dhigtay meel lagu kala guuray. Kahor intii aysan qabsan kooxda khawaariijta ah, waxaa u dhammaystirnaa xarumaha adeegyada bulshada, waxaana ay ahayd magaalo isku filan oo sii fidaysa. Kadib qabsashadii khawaariijta, waxa ay noqotay goob laga wada hayaamay in yar oo dantu bida mooye. Kooxda argagixisada ah waxa ay xirtay mowlacyo diimeedyo magaaladu caan ku ahayd, masaajidyo, iskuullo iyo sidoo kale isbitaalka iyo weliba goob waliba oo isku idmaatin dadweyne ay ku tuhmayeen. Bilowgii sanadkan ayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ka eryeen khawaariijta Oo la gaarsiiyey harka dowladnimo iyo xornimada. Waxyaabaha aan ku aragnay Masagawaa waxaa ka mid ahaa in iskuulkii deegaanka kooxdu ka dhigtay kushiin ama meel cuntada ay ku karsadaan. Sidoo kale isbitaalkii deegaanka waxa ay ka dhigteen xero xoolaad ama meel ay ku aruursadaan xoolaha sida xoogga ah looga soo qaado shacabka. Saldhiggiina waa ay gubeen. Ismaaciil Shiine waa guddoomiyaha deegaanka Masagawaa. Waxa uu warbaahinta qaranka la wadaagay dhibta kooxdu gaarsiisay xarumihii adeegyada bulshada. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in kooxda khawaariijta ah aysan kala soocin dadka noocyadiisa kala duwan oo ay tacadiyo dhinac walba ah u geysteen.
Rabaa waana ka dulqaadnay inta badan, inta dhimanna waa dhamaystiri doonaa haddii Allah subxana watacaala aqbalo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad, baan u sheego dhibaatada ay ku hayaan adeegyada bulshada oo mar walbaba ah waxyaabaha ugu horeeya ee bulshadu ay ku tiirsan tahay, haddii ahaan leedahay saldhig booliis, haddii ahaan leedahay isbitaal, haddii ahaan leedahay goob waxbarasho iskuul ah. Waad aragtaan deegaankan dhibaatada haysato muddo 14 sano ah ay joogeen, dhibka ay u geysteen. Halkan oo waqtigan aan taagannahay isbitaalkii deegaanka Masagawaa oo aad aragtaan sida uu u yaallo, uu burbursan yahay, ayna jirin cid daqiiqad iska saartay wax howl ah oo inay bulshadan wax u qabatay ay rabtay aysan jirin. Qof walba oo Soomaaliyeed ay dul joogaan sidaas oo kale ukiin ugama fiicna, cid ay uga wanaagsan yihiin ma jirto. Qof walba dhibay ku hayaan. Waan ognahay xoolahoodii la cuni jireen dadka shacabka oo deegaanadan degan, ilaa ay haddana hanjabaaday ku hayaan. Kama aqbali doono insha Allahu tacaala. Waa soo sabarteen, haddana inta dhiman waa dhammaystiri doonaa. Iska dulqaata, waa wax yara haray, waa saacadaan dhihi karnaa, maalmo dhihi ma karno insha Allahu tacaala.
Weli waxaa dadka deegaanka dhibaataynayo kuwa deegaanka u dhashay oo la safan khawaariijta, kuwaa uga hanjabaya qadka taleefanka.
Ugu dambe ujeedinaya waxaa waaye, way shacabku way baqayaan, waa ognahay inay baqayaan, laakiin waxaan leeyahay baqinina, annagaa garabkiina taagan. Sida ugu dhaqsiya badan magaaladiina kusoo laabta. Wax walbo adeeg bulshada u baahneedeen waa ognahay inaad dhibaataysantihiin, xoolihiina la cuni jiray oo maanta nin dadkii hore wax haystay xataa ay inta badan magaalada ay isaga tageen sidii maalin walba loo gumaaday. Marka waan ognahay in badanaa hadda meeshaan joognaa, annaga cadaadis maanan idin saarin, waxaan idinku saarinna idinka xoogaa tixgelin. Annagu waxaan nahay dowladaan ka soconnaa, shacabkii deegaanka oo is abaabulay iyo dowladana isku jirta. Ha noqotee ma rabno inaad idinka aad annaga si kale noo aragtaan oo naga baqdaan. Idinkaan tixgelin idin haynaa. Waxaan rabnaa inaad magaaladiin kusoo laabatiin. Magaaladu waa nabad, wax dhiba kama jiraan. Waxaan rabnaa adeegyada bulshada inaan idiin bilowno oo macnaha sida ugu dhaqsiyaha badanba aan idiin howlgelino, deegaankiina aad kusoo laabatiin.
Daawadayaal, halkan aynu hadda ku soconno waa suuqii weynaa ee deegaankan Masagawaa. Kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaa sidan u burburiyey oo dhulka dhigay. Halkan waxa ay rug ganacsi u ahayd dad danyar ah oo markaasi noloshooda ka maarayn jiray. Kooxaha khawaariijta ah waxay dhulka dhigeen dhammaan dukaamadii halkan ku yiilay ee dadku ay ku ganacsan jireen. Taas beddelkeeda ganacsatada yararka ee halkan ku shaqayn jirta waxay dantu biday in dukaaman kira ah ay galaan. Guddoomiyaha deegaankan Masagawaa, Ismaaciil Cabdulaahi Xuseen Ismaaciil Shiino, ayaa ila jooga. Ismaaciil, halkan maxay ahayd?
Kan waxay ahayd dadka danyartaa oo ganacsiyada yaryar leh ayaa ku shaqaysan jiray. Masagooy caan ayay aheeday. Hadda qofkii hore u aqoon jiro maanta markuu soo istaago shakiga galay inuu Masagooy joogo. Hadda halkaan aad ujeedan taagannahay iyo waxyaabaha lamidka way ka jibin kartaan. Marka dadkii danyarta ahayna waxna way iska dhaafeen ganacsigii. Qofkii xoogaa wax yar haystana dukaamada kaleeto markaas xirnaayo ganacsigii oo u galay kiro. Dadka qaarna xoole iska raacdeen, ilaan ganacsi weyn ma haynin.
Maxay u aanaynayaan marka inay burburiyaan?
Wallahi kolba dhismahana dantooda ku jirtay oo macnaha inay uun hadda kolba dhisaan dhismahan ay dhisaayeen oo qof walba deegaanka waa la quruxsadaa, qof walba waa quruxsadaa, laakiin ma aqaan ilaa hadda sabab uun curyaamin waaye ay ku curyaaminayaan dadka oo shaqadooda. Qof walba inuu horumara ayay diidayaan. Marka dadkan deegaanka aad iyo hoos ugu dhigeen ganacsiyada. Haddii ahaan qofka xoololeyda xitaa oo qofka xoolihii u tacbaya waa duurkaasuu kula jiraa, waa loo tegaa, wuxuu isagu raalli keena laga soo qaadaa. Dadki marka waxay qof walba dismoraal ay noqonee. Marka waxaad intaas kusoo xoog beelaysay xoog lagaga qaato. Marka dadkan way dhibanaayeen, dhib aad ayaa haystay. Insha Allahu tacaala umasa naqon doonaa biidnillahi kariim.
Horumarka deegaanka waxaa weligiisba qayb ka ahaa dadka u dhashay ee ku sugan dalalka caalamka, waxaana laga dalbaday In ay dhisaan xarumaha danta guud ee khawaarijtu ay burburisay muddadii gacanta ay ku haysay.
Dad badan oo deegaankan oo degan oo ilbaxa ay degan yihiin dalka dibaddiisa ay aada ugu badan yihiin. Dadka ugu dhaqaalaha badan oo magaalada Muqdisho degan ay u badan yihiin dadka Masagawaay. Dhibaatooyinka loo geystay dadkan waxaa ka mid ah in la handaday, in guryahoodii laga saaray, in ay ilaa iyo Biloquwan, ilaa Waneyna, ilaa iyo daafaha Masagawaay, ilaa Ceeldheer inay daadsan yihiin dadka deegaanka deganay. Dadka deegaanka degan waxaan ugu baaqaynaa inay usoo laabtaan. Waxaa jooga walaalahood oo u soo gurmaday inay ka dulqaadaan cadowga 15 sano haysta. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka deegaankan degan oo jooga magaalada oo haysto hantida. Dal walba waxaa dhisto dadkiisa. In aad deegaankiina usoo laabataan oo aad qashinka ka qaadataan. Ma ka laaban doonno annaga. Haddaa isleedihiin way laabanayaan, ma ka laaban doonno ilaa aan ka xoreyno kan waddanka meesha ugu dambayso. Marka
Ficilada guracan ee kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab 15 sano oo shacabka aysan dullaynayeen, haatan xididada ayay u siibeen ciidanka qaranka iyo shacabka ka dhidhiyey dhibaatooyinkooda. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Masagawaa, Galgaduud.
Waa mahadsan yahay wariyahayga Maxamed Cabdiqaadir Cumar iyo warbixintaasi deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud uu inooga soo diray. Haddaba deegaanka Masagawaa oo haatan noloshaas adag ee ay geliyeen kooxda khawaarijta ah keligiis ma ahana, deegaanada iyo degmooyinka gacantooda laga saaray oo dhan wax nololahi kama jiraan. Wax kasta oo asaasi u ahaa nolosha dadweynahana waa ay burbursanaayeen. Malyuun Abuukar Maxamed waxay ka mid tahay dhalinyarada gurmadka u ahaa markii ugu horeysay ee la xoreeyey deegaanadaasna tagay ama socdaalka ku gaaray. Malyuun, soo dhawow. Sida aad aragtaba iskuulaad iyo goobo waxbarasho iyo goobo cibaado intaba lugta ayay mariyeen khawaarijtu. Bal inta waryuhu nala wadaagay maxaad noogu dareysaa oo aad indhahaaga kusoo aragtay deegaanka Masagawaa?
Bismillaah, waan idin salaama ummadda Soomaali meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay macaan, aniga Masko iyo Ceeler waa tegey, masaajid Cali Guduud, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Xaradheere walaxaan ka tegey. Horta aniga siyaasad kuma jirin, laakiin dadka isxilqaamay oo meeshaas tegay oo dalkooda u istaagay ku jiray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dalkeena 14 sano waxaa ka talinaya khawaariijta. Intaasna waxaa ka jiray xadidaad badan, nolol adagaa ka jirtay. Meyd xataa hadduu dhaco sidii loo dugta adkaa jirtay, because waxaa lagu leeyahay gaar inta saartid laba qofood isaga dar. Marka nolol adagaa ka jirtay ganacsigii oo dhan. Aniga meeshaasaan ku dhashay, hooyaday ganacsigeeda ka furnaayay, familkeeda hooyaday waa kasoo haajirtay. Marka goobaha horta masaajidada inaa kilibaan kasoo duuban kuusoo diri doonaa. Waxaa arkaysaa goobaha masaajidka waxay ka dhigteen meelaha oo cuntada lagu kariyo iyo meelaha maarkino waxyaaba xashiish camal warqado ku jiro. Waxaan ku arkayay masaajidka luqmankiisa. Masaajidka Cali Gaduudaan ku aragnay, Ceeldheeraan ku arkay, Masagawaan ku aragnay, Xaradheeraan ku aragnay. Horta dadkaas nolol taatanba looga tashto ay leeyihiin male. Qofkii inta cabsada hadda yiraahdo waxa ii laabana wuxuuma laabana, banaanka iska yimaado, qof kasta waa eedeysne. Waxaan dhihi lahay dadka shacabka anigii lamid ah kulli dadaa la dhashay, daday la dhasheen, ehelay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, shabaab kulligiis dadku la wada dhashay waa dad caadi oo la dhumiyo, diin mara habaabsan loo sheego. Qofkii arkana ha soo sheego, qofki dilkana ha dilaan dhihi lahay, because hadda wax kuu laama laho, maalin walbana qaraxa ku dhama lahayn, maalin walba bistood leeyahay dishaa lagu leeyahay. Dadka cabsanaya waxaan umaleynaya saacadiina saacad kasoo hormaraysin inay maqleen.
Waa mahadsantahay Milyuun. Ka hor intii aadan haatan markii aad dib ugu laabatay magaalada oo ciidanku ay gaareen iyo markii aad kasoo tegaysay, maxaa farqiyaho u dhexeeyey Masagawaa, Ceeldheer, Xaradheere iyo meelaha kale oo aad lugta marisay?
Horta meeshaas dhul barwaaqo. Horta aniga Ceeldheer socodnaan ku tegi jiray oo star ku, laakiin ma aana badsan, laakiin Masagawaay Galcadaan ku dhashay iyo Masagawaay. Masagawaay waxay ahayd goobo cibaadooyinka iyo maxaan ku dhahaa wacdiga iyo waxyaabaha maxaan ku dhahaa diinta loo soo doonto oo loo soo hajiro oo dhul barwaaqaysan oo Bada ka jirto, badana saarantaho, kalluunkeena waxayna subaxdii baxno ka imaano iska samaysano, dhul barwaaqay ahaan jirtay.
meel Nolol ay ka jirto. Waay.
Haddana waxay maraysaa dadkii shacabka ahaa oo nala dhashay aan uga soo tagnay inaa markaan tegay magaalada kusoo laabtay daayira xataa ay aamini waayaan, ay diinta laga dhacdhacsiiya ku dhahaan gaaladii la socotaa, dadka familka ah ay ku dhahaan gaaladii la socotaa iyo khawaarij tiyaa la socotaa ay ku dhahaan.
Cabsida ay ku nool yihiin darteed waay.
Cabsida ay ku nool yihiin, xadibaada ay ku nool yihiin, ayagoo hadda maqan sida ay uga cabsanayaan ta aragtaa yaabeebo. Marka
Magaaladii marka dhiraa ka baxday, nolol iyo maxaa ka jiray noloshaas ka jirta seecanka?
wallaahi keliba haddaad kusoo duubay inaan kusoo dirnaa firta oo malaynaya magaalada dhexdeeda, masaajidka dhexdiisa geeda ka bixeen, iska day magaalooyinka kale iyo isbitaalka way ka dhigteen xare ari, waa dumiyeenbo, dhulka dhigeenbo.
Goobihii ganacsiga iyo goobihii waxbarashada waa baabi'iyeen.
Goobaha ganacsiga magaalada dhexdeeda ku yiilay waxaa jira suuqa ariga, hadda lasoo suuqa ariga, suuqa ariga gudib waxaa ku wareegsanayay ganacsi, goobo ganacsiga ku wareegsanaa, goobihii ganacsiga ku wareegsanayay dhan waa dumiyeen, dhulkay kamid dhigeen, jiingadihi inta qaateen iyo banaanyada meelaha aagaga ay jiingadihi ku dhisteen.
Waa wariyuhuna tusayay. Waay. Waay.
Marka suuqa arigiyo waxaa soo heray qoday wadaan waayen, because waa dhagax asiga ma dumaayo, laakiin wixii kaloo dumaayay waa dumiyeen, dhulkay dhigeen.
Waay. Marka wax oo isbedela ugu tagteen marka hadda meesha tagtay xaafadaadii iyo goobihii aad ku noolaan jirtay iyo ka waran marka dhismooyinkoodii iyo maxaa iska bedelay?
Wallaahi meesha annaga aan deganaa jir waaba aqoon weynaba, because ceelkii oon biyaha ka maxaan ku dhahaa bamka saarnay biyaha noo keena xataa waa la duubay ceelishaha.
Waay. Waa kulligiis waa aaseen.
Allah u naxariisto oo Macnuur maxaa siyaada iska lahay ceelka aan biyaha noo siin jiray aa la sameeyey, iyo Sheekh Saciid Xaaji Ibraahim.
Waay. Wallahi raxma.
Ceelashii waa duugmeen. Markaas markaa maraysa meeshii agteeda waxaas leedahay ceelka amaa ku dhacdaa si u duugmeen meeshii, bas dhulka lama kala yaqaano, dhiraa ka baxday, dadkii way kasoo haajireen, dadkiiba diin lahaa oo diin lahaa meesha way ka haajireen. Wixii haajiri karin oo meeshii ka tegi karin oo maskaxda inta ka xadeen wax raacay iyo wax duurka ku jiro cabsi iyo cabsanayay noqdeen. Marka magaalo ma jirto hadda kabacdi hadday soo noolaa doonta ma ogisi, soo noolaatan ma dhawa.
Waa mahadsan tahay Malyan, wuu kusoo laabanaya. Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo ku jira qadka Skype-ka dalka Mareykanka ayaa isna barnaamijka nagala qaybgalaya. Ugaas, soo dhawow. Ka hor inta aanan u gudagelin dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo guulaha la taaban karo ee laga gaaray, bal waad daawatay, aragtayna, dhageysatayna nolosha deegaanadii ay gacanta ku hayeen khawaarijtu ka jirtay iyo sida ay goobaha cibaadada gaar ugu beegsanayeen. Waa maxay fikirkooda dagaal kooxdan mar haddii diintii ay ku gambanayeen goobihii ay asaasiga u ahaa ay baabi'inayaan? Ugaas, soo dhawow, waxaa ka mid tahay culimaadudiinka Soomaaliyeed, bal soo dhawow.
Martida sharafta leh ee kula fadhidana waa islaami iyo dhammaan shaqaalaha ee telefishinka qaranka, gaar ahaan Raadraac, barnaamijka Raadraac inta daadiisa iyo Soomaali weynta la daawanaysaba. Runtii aad iyo aad yaan uga xumahay waxyaabaha hadda ee walaashin hadda ay ka sheegaysa ee indheheeda kusoo aragtay, kaliibyaana kaaga wadaan ay ku leedahay, waana waxyaabo markhaatigal u ah in aysan nimankanba diinba shaqo ku lahayn, wuxuu iska sheegasho le ay tahay. Sheegashada ha ahaatee haddana ee runtii calaa kulli xaalin maafiya diimeed waaya. Waxaa isweydiin la marka arrintan hore ma u dhacday mise uma dhicin? Runtii waxaa u malaysaa dadka inaysan taariikhda akhrin, aysan una diyaarsaneenba. Intaa horta qodobkaas u gelin, horta waxa weeye dowladda Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo xukuumadda dan qaran sanadkan bilowgiisii guulo wax ku ool ah oo la taaban karo oo bright future Soomaali u ah ayay ku dhaqaaqeen kuna guulaysteen. Ilaahna ha ku garab galaan leenahay. Waxa ugu weyn ugu horeeya maantay in uu Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu imaam maantay mudiic lagu noqon karo oo qofkii ka hor yimaada oo khawaarijta runta uu noqonayo. Hatta hadda khawaarijta nimankan aan leenahay horta khawaarijba ma ahayna, waa maarqin, mustashriqiin iyo ma'suuni iyo qashin oo dhan iyo balaayo iyo daroogistayaal iyo maafiya oo dhan oo laisku gegeeyo waaye. Laakiin khaariji runa waxaa noqonaya wixii hadda wixii ka dambeeya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu imaam dhammaystiran oo diintiiba qaatayba oo diintii iyo dowladnimadiiba heshiisiiyeyba, wixii maanta kadib ka hor yimaado waa khawaarij, waana khawaarijda sharciga. Khawaarij maxay tahay? Inaa imaam dadku ay doorteen oo muslim ah oo dad tujinahaya oo diinta ku dhaqahaya inaad ka hor timaatid. Ta labaadna inaa ictiqaad ahaan aad miladii iyo jamaacadii uga baxday. Labadaasba waa ku sifoobaya saacaddan wixii ka dambeeya, wixii ka hor yimaada Runtiina 23-kii Janwari wixii dhacay aad aan ugu faraxsanahay ooba ugu qanca, wax badanna waa ka faa'iiday, ooba ugu horeysan ugu dhoweyn tahayba khudbadii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lahaa markii wadaadada tiirka la geenayey waa digrinayeen uu yiri. Nimankaan ayagoo digrinaya ma la ark, waaba kaasba hadda masaajidadiiba ka dhigayba goob ficil hadda ay samaynayaan. Andalusa ka dhacday oo waxay ka dhacday meeshaan hadda oo Karabakh la leeyahay ee hadda laga xoreeyey qoladan Armeniyiinta. Masaajidadii taariikhiga ahaa ee dhisnaa kun iyo ahay waxay ka dhigeen meel ay doofaar ku xareeyaan. Maanta Armeniyiintii iyo nimankii oo Isbaanishka ee Andalus rogay masaajidadii ka dhiga meelo oo khamri iyo meelo oo doofaaro lagu xareeyo, maanta maxay dhaamaan? Waxay dhaamaan malaha marka xaqiiqda laga hadlo. Marka dagaalka hadda uu runtii oo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey saddexda waji leh, waxaan ku dari lahaa oon kana codsan lahaa, anigu waxaa aaminsanahay dhalinyaro badan oo la khalday oo arrintan ku raali inay jirin, inuu ku daro qodob afraad oo dhaqan celis ah, oo albaab dhaqan celis oo la yirahdo dibheshiisiinaa furan la yirahdo, ayaga dhan ba horta lasoo xareeyaba. Maanta guul dhammaystiran maanta uu joogaa dowladda iyada sharafta leh, sanadkaana sanad kheyreed oo bilow kheyreed oo furay noqotay. Marka waxyaaba badanaan rajeynayna insha Allah.
Wuu kusoo laabanaya ugaas Milyuun. Mar haddii aad tagtay deegaanadii hadda Masagawaa, Galcad, Ceeldheer iyo Xaradheer, waa meelihii ugu dambeeyey cadowga gacantiisa laga bixiyo. Mar haddii aad soo aragtay nolosha ka jirtay ee meesha iyo waxa aa ugu tagteen, maxay dadku u baahan yihiin oo nolol ah maanta oo baahiyaha ugu badan ee meesha ka jira ah ee la isdhihi karo gurmadka ugu horeeya ee ama la gaarsiinayo ama la gaarsiiyaha laga dhigo?
Mahadsantaa walaalkay macaan. Horta waxdaa fiican Allah loo qabaa, laakiin meeshii waxaa ka jiro isbitaaladii oo noqd oo ka dhigteen ari ku xareysteen, caafimaad daraa ka jiro, qofkii xanuunsado, qofkii waxyar ku dhacan inay lasoo qado oo Xamar loo soo qaaday tahay. Lambar kow, dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa horta caafimaad hala geeyo, waxbarasho iyo wax la cuno waxay ugu dambeysaa xanuunka. Hadda waxaa jira wiil nala socday oo saraakiisha kamid ah ayaa socday, gaariga waday, geed yuguda hamuday, geedkii wax ka saaro oo lagu qalo ama dhiig joojin lagu dhuftaa lawaa markii gobolkii annaka aan joogno. Marka waxaan dhihi lahay waxaa hadda la geeyo nambar kow ha laga dhigo daawo, mideeda kale la gaarsiiyo sida raashinka oo kaleeto, waxyaabahaas kale dadka duurka joogaan, xataa kuwii ayagoo xataa mabdii laga bi'in lahaa, haddana waxaa ugu jiro cunum xumo ugu jirto. Jidadkii soo mari lahaa hadda khawaarijta cabsidoodii horta ayaga magaalada usoo geli lahaayeen, anagana waa naga cabsanayaanoo haddaan waxay isleeyihiin intay laabtaan ama adinkana hilibiraya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkana wacdigelin waa loo sameeyo, hala soo celiyo.
Wacyigelin badan inay helaan dadku.
Haa, wacdigelin helaan. Mideed kale hay-ada gargaarka maxaan ku dhahaa inay gaaraan oo maxaan ku dhahaa gaaraan, taasaan ka codsan lahay maadaama hadda qaarkood ay gaareen.
Intii aad ku sugnaydeen goobahaasi ba aada u kuurgalayseen nolosha meelaha ka jirta, wax gurmada oo dadka gaaray ama dadka loo ballan qaadayay in noloshooda wax looga bedelayo ma jireen?
Maya, ma jirin.
Haye.
Meesha haddaan tagna annaga oo hadda ciidamada la socon, ciidamadan la socday, lacagtaada daawatid xataa xoolaa iga gada markaa tiraa dadkii markaa gadanayaan.
Waa cabsi aad u fara badan dadka weli saaran.
Cabsi aad fara badanaa jiro, ayagana way u baahan yihiin wax lacagtii oo waxay wax ku gataan, raashin meel laga gadanayo, meel furan wax ka gadanayaan, xataa xoolihii hadday gadan lahaayeen ma haystaan. Marka shacabkuna waa cabursan yahay, ayagoo gumaad 14 sano ku jira haddana cabursan yihiin.
Magaalada marka dadkii degaan ahaan ka waran, ma loo soo laabtay oo dadkii magaalooyinka xaafadaha ma la dedegan yahay?
Maya.
Dadkii ku noolaa magaalada halkay jiraan?
Dadka magaalada ku laabna ee deganayay Ceeldheer horta waxay jiraan Ceeldheer horta dadkoodii qaar waxaa jira lasoo xareeyo, layiri ka imaada dhaxantaan, dadkiini imaadinaan dhahnay, soo noqda dhahnay.
Oo wacyigelinta loo sameeyey kusoo laabtay magaalada.
Wacyigelin u sameyn Odayaal iyo siyaasiyiin baxeen u tageen. Habeenkaan soo celinay waxaa jiro habeenka markaan keeno 10 qoys adiga 20 qoys camal la keenay jirtay. Waxaa dhacay ciidamada dowladda nagu qaldameen isku dhaxnay naga dhexdeena.
Maadaama meesha furan ay tahay.
Ay furan ahayd. Markaas habeenkii waa qaxeen haddana. Jugtay ka cabsanaan, waxaan sax markaa soo kacnay dadkii guuriyaan soo kacnay meeshii ka tageen.
Marka hadda dadku ma kusoo laabanayeen meelaha qaar oo meeshu dadku inay cabsigelintooda kasoo faaruqayeen ma u eg tahay, mase weli dad ay cabsidu beerka goysay oo weli ka maqan magaalooyinkay ahaayeen?
Wallaahi dadkaasi kusoo noqda waa adagta.
Qasab dii lagu soo xareynaya aan ma ogi, laakiin dadkii aniga waa u tegay, waan la sheekaystay. Masagawaay iyo Ceeldheer dadka degan deegaanka waa u tegay, yani anuu weli xataa shakhsi keligay maa ka ahaa.
Maxaa diidaya marka wax hortaagan oo maantay marka in meelahoodii loo xoreeyo, cadowga laga dul qaaday, fursad ka weyne ma jirto balyuule, maxay tahay?
Fursad ka weyn ma jirto, laakiin dadkan hadda shabaabka laguu sheegay dad islaameed maaha, waa dadkaagi, waa dadkii meesha ka dhashay.
Waa dadkii meesha ka dhashay. Waay.
Intay soo wacanay waxay leeyihiin haddaad maxaan ku dhaha noqotiin waa soo noqonaynaa, ogtiin hadda kahor intay Galcad hadeenay noqdeen, waa soo noqonaynaa, ha isku noqonina. Dadkii waxay ku leeyihiin haye markay ayaga dhamaadaan, lacala dhamaadaan, inaan soo noqono waa laga yaabaa, laakiin baalkii xagga joogo wax soo laabashaa ma joogo, ma soo laaban karnay ku leeyihiin.
Intii duurkan ku jiraan ama noo dhow yihiin. Waay.
Waxaa jirtay aniga hadda Masagawaay inta Ceelara ka yimid habeenka Masagawaay ka yimaada, wiil qaraabadaha jira oo soo wacay shabaabka, markaasuu yiri waxaa samaysay Cadale iyo Muguud, markaa imaad waxaa samaysay waan ogahay, ilaa haddana ciidankaa daba joogtaa, gurigiinii aa ku dhalataana joogaa, aad ku dhalatay adiga aan joogaa, yiri. Galcadna midkaan ku dhihi markaa maalinta Galcad lasoo weeraray, Galcadna waxaan ka sameeyey waad ujeedaa, markaasaad magaalada ugu noqon laheyd aa la iska rabaa.
Waay.
Magaaladii waan usoo noqonahaan dhahay, ilaahana wax dila.
Marka waa iska cabsigelin iyo maaragtay in ay waayahay.
Waa iska war le waray kusoo hareen.
Bal ka waran marka dadka baahiyahooda markaad u kuur gasho, waxyaabaha ugu waaweyn waa caafimaad darrada, waxbarasho goobihii aysan ka jirin, wax waxbarasho u kacaya ma jirin intii meelaha ay haysteen ayagu oo iskuulaadkii waa burbursanaayeen.
Intaysan haysanin iskuulaha ka furnaay. Isbitaalka Ceeldheer ku yaalo wuxuu ahaa isbitaalka Galgaduud, hadaa la dhaho isbitaalka ugu weyn.
Waay.
Indhafiiqa Xamar inta ka tago Ceeldheer soo aaday, loo soo aadin jiray.
Waay.
Isbitaal caalami Doctor Cabdinuur, dhakhtarka weyn markaas haystay, dhakhaatiir caalami ajnabi ah imaan jireen, isbitaal caalami oo ahay. Hadda laakiin waxaa u malaysaa garoonka weyna hadda waxayba ka dhigteenba meelaha oo ay godadka ku qotaan, ay isku waardiyeeyaan, ay godadka habeenka ku hoydaan ay ka dhigteen.
Garoonka weynaa furnaa. Dhufaysay ka dhigteen. Waay.
Isbitaalkan waxay ka dhigteen meel ay daashmakooda wax ku karkarsadaan, inkastoo ayaga naftigooda ay dan ugu jirto. Hadda isbitaalkaas waxa meesha ku yaala isbitaalka ugu roon, isbitaalkaas hadda waa cintaa koskaas ayagaa dhaawacmayay, ayagaa dhibtoonayay, naftooda iyo maalkooda meeshaas ku ilaashanayeen.
Ayay ku badbaadin. Waa Ceel Dheerkii ku yaala.
Waa Ceeldheer, laakiin kan Masagawaay midka ku yaalay aan kuu sheegaa.
Waay. Galcad iyo Masagawaa.
Marka Masagawaay waxa natiijaa waa leeyahay weli derbiyadii inay dumiyeen, miina miyaala qaraxda ma aqaan, derbiyadana waa dusan.
Sheekh Caamir gurigiisa hu asigana meel oo culimada iskugu imaan jirto, meel weyneed ahaa, seebay hadda u ekeyd markaa tegaysay?
Istaraadi ku yaala, haa, mowlaca. Mowlaca naftigiisa in haddaa kuwa soo dira keli baan kasoo diyaariyey.
Waay. Waay.
Mowlacii iyo guryihii hoyaadka asiga gaarka u lahaay iyo meel garaashmano oo maxaan ku meel lagu digriyo masaajidka hortiisa ahayd, kulli fuustooyin waxaa jira raashin oo dadka masaakiinta lagu miciimo lagu shubi jiray. Raashinkii fuustooyinka lagu shubi jiray intay raashinka gadiyeenay waxay ka dhigteen meel oo jika maarkin oo geesaska ka xiran. Fuustooyinkii waxay ka dhigteenba aagay xirteen.
Waay.
Masaajidkan waxay ka dhigteen meel ay koraan ay qoryaha saartaan, isku ilaaliyaan, masaajidkii salaad ku dukan lahaayeen, lagu cibaadaysan lahaay.
Waa oo cibaadada Alle lagu oogi lahaa.
Marka waxay ka dhigteen meel ay qoryihii saartaan, beebayaasha saartaan. Waxaa arkaya meel ay qodqodeen, ay qoryaha ku xirtaan, boolola ay qoryihii ku xirtaan. Marka qawaariijta hadda waqtigooda waa dhamaaday, xilli ay baawar lahaayeen way jirtay 40 sano, laakiin waxaan umaleynaa inay intaan la gaaro jabaan insha Allah.
Kabaa lala gashan doono. Waay, weli waan ku salaaban doonaa. Ogaas Maxamed Abshir, soo dhawow. Waan kusoo laabto Al-Shabaab ama kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, meelaha ilaa haatan laga xoreeyey ama dirirta lagula galay waa meelo aysan ka filanaynin in loogu imaan doono oo aada u fogfog, ilaa Xara Dheere ayaa la gaaray. Dagaalka tooska lagula jiro ee dadka deegaanku ciidamada xoogga ay iskaashanayaan marka laga yimaadana, waxaa dheeraa in fikirka lagala dagaalamay iyo cabsigelinta dadka ay ku hayn jireen oo fikirkoodii diinta xaggeeda ah oo ay ku gamban jireen haatan banaanka lasoo dhigay, marba haddii goobihii cibaadada iyo meelihii ayaga ay joogeen la tegay, nolosha ka jirtana la arkay. Sidoo kale dhaqaalaha 250 akoon in ka badan ayaa la xiray, kuwaas oo lacaga aada u fara badan oo sida aad arkaysayba horjooge Cali Dheere ugu hanjabayay bangiyada in lacagta ka maqan bangiyada uu haysto, fariin u eg uu u dhiibayay dadka. Marka dagaalkaasi lagula jiro kooxda ee saddexda xagal ahaa, awooddii shalay ay Soomaaliya gudaheeda ku lahaayeen maxaa iska bedelay? Muxuuse u geysan karaa dhaawac dhaqaalaha lagala diriray iyo fikirka dadka oo haatan qof kastaa aragtidiisa uu ka dhiiban karo khawaarijtii laga cabsan jiray shalay?
Allah yaciizak Sugaal Macalin Maxamuud, waa runtii khibraddaada ka mid tarjumaysaa.
Waa su'aal oo runtii oo miisaan culus leh oo qaadanaysa saacado iyo maalmo u baahan. Runtii waa falsafada ku fadhisaa su-aashaada hadda ay weydiisay. Xaqiiqatan Imaam Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud hadda wixii ka dambeeya waa imaam diineede. Waxa waaye markuu uu iclaaminayo dagaalkani bil mu uusan joogin. Cayayaanka baraha bulshadana waxay lahaayeen asoo u diyaar garoobin buu dagaal isku iclaamiyay markuu qaraxii oo hoteelku u dhacay. Waa fududaada gebgebaa la lahaa. Marka waxa weeye madaxweynuhu wuxuu ku shaqaynayaa fishin oo runtii oo maantay runtii asagoo kale maanta Soomaaliya maanta ay ku yar tahay asagoo kale sida loo helo aktar allahu amthaaluhu yaana leeyahay. Maanta haddii asagoo 10 helno runtii Soomaaliya wax weyna noqonaysa, waana isbedelaysaa, waana rajo fiican aana leenahay. Arrintaas markuu madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aankaas qaadanayay, waa maanta miraheedii bilo gudahoodan ku aragnay faa'iido weynaa ku jirta. Maanta afka iyo gacanta isla la'yihiin. Jabka ee jabeenna waxaa ugu weyn go'aamadan istiraatiijiga ah uu qaatay madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nimankan hadda sidii ay hadda qoftan goobjoogga walaashan Maryam ay caddaynayso waa nimankaas loo jeedo. Haddaaytii waxaa idhi taariikhda dib looma akrin. Nimanka hadda waxay samaynayaan iyo lacagtan beenta ee dadka ka gurayaan waxaa sameeyey ninkii ugu horreeyey dagaalkii labaad intaaba lasoo gaarin 1897dii inay ahayd, iyo taariikhda hadda ima cadda maadaama aan hadda telefishinka qaranka hor fadhiya. Laakiin Maxamed bin Cabdiwahaab iyo Maxamed bin Sacuud markay imaanayeen iyo kii ka dambeeyey ee Turki iyo Ibnu Maxamed bin Cabdiwahaab ahaa, waxa ay sameeyeen waxa ay qaadi jireen fay, waxay yidhahdaan faygiyeena hadda ay nimankan qaadooyaan, ama zakaha ku sheegaan ama magaca lagu sheegaan, waxa ay daldalaan dafayaan dhulkii barakeysnaa ee Xijaas iyo Najdi isku ahaa wax ka soo dhacay qarni ka hor waay. Markii la leeyahay fikirka halala dagaalamo, aniga shirka culummada horta toosaan ula socday, rag badanna waa kala xiriirayay. Qodob waxay ahayd oo runtii laga tilaabsaday, laakiin in oo raggii ayaga arrintaas fikirkaas aaminsan inay ku adkaystaan ee ahayd in manhajkan la leeyahay fuulo salaasaha iyo waxa la akhrinayo iyo Fatxulmajiidka, Fatxulmajiid waxaa ka run sheegay, tadbiiqiyey, ficil ahaan u fuliyey waa Al-Shabaab. Al-Shabaab yaa dhihina nimankan hadda laisku raaca inay maariqiin yihiin oo yamraquuna min addiin kamaa yamraqu sahmu min alramiya, siduu salawaatullahi wasalaamu caleyh u yiri ee ku caddaatay, balse kaba sii darayba oo xoogaa ma'suuniyana ku darsaday iyo xoogaa maafayanimo iyo wax kaloo cajaa'ib ah la arki jiray oo khawaarijta hore lagu arki jiray ku dardarsadayba. Marka fikirkan asaga ah waa in oo si run ah loola dagaalamo, macallimiinta dugsiga laga bilaabo, masaajidada laga bilaabo, khudbadda uu madaxweynaha uu ka jeedo masaajidkan hadda isbahaysiga ama masaajidka madaxtooyada waa iska xaafadu noqonaya, laakiin isbahaysiga in oo aan waxaa aaminsanahay khudbad jimca oo walba in oo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo uu kaga hadlo khudbadaasna waxa waye masaajidada dhanba loo qaybiyaba, si ee dadka hal ay fikir iyo hal aragti iyo dagaalka runta fikirka markaasuu dhacaya. Dhalinyarada badan ee khaldeen oo wax aan diin ahayn diin uga dhigeen, gaalnimadii qaawaneed iyo wixii diinta looga baxayay iyo dhacay iyo wixii dhammaaba diin uga dhigeen waa kasoo laabanaya. Balse wallaahi ayagaa keenaya, gacanta ku keenaya, qoorta kasoo qabanaya ragga oo dembiyadan geliyey jariimadan. Horta markaan ku sheego, Soomaalida 300% waa muslimiin. Qofka Soomaaliya islaamnimo ku dhashaa, islaamnimo aaminsan yahay, islaamnimadaana laga fujin la'yahay. Waxa aan nimankan loo keenana waa in Soomaalida islaamnimada looga fujiyo. Marka waxaa aaminsanahay haddii oo nimankani sida ay tahay loo wacyigeliyo oo xataa loo furo cafis oo xataa dibushisiin loogu baaqo oo la wacdiyo oo diinta ay ka khaldeen la tuso, nimankii khaldeen ayaa qoorta kasoo qabanaya god kastoo ku jiraan. Marka anigu waxay igula jiri lahayd saddexdaas horta waa horta tii dhaqaalaha waa lagu guulaystay, meel fiicanayna maraysaa. Ganacsatada iyo shirkadahana inay goosa isku adkaystaan waaye. Nimankan waxa waaye birka ma samaysna, jinni cirka kasoo degayo oo dabeel la socda ma ahan. Horta malaa'ignimada iskaba dheere, awoodo kale ma hayaan.
Waa digdig iyo damdamay dadka ku haysteen iyo ayagoo loo garba qabanayo. Horta runtii shacabka Soomaaliya waa loo garba qabtay maahine intaanba lama soo gaarinba. Hadda khawaarijtan hadda lagu celcelinaya khawaarij la leeyahay dada maalinta ay bilaabmeen ilaa yoomuna haadaa taagnaa, laakiin intaas dhaqaalaha weliba nimankan Aala Sacuud iyo Aala Sheekh ku socday, waana loo garba qabanayay. Maantana garba qabashadii waa ka baxday. Nin oo waxaa noo yimid, Ilaahay ha barakeeye, oo runtii istiraatiijiyad waaqiciya oo logic ah oo taariikhda qori doonto, xusi doonto. Guulaha kale oo hadda aan runtii inaan xoogaa aan wax ka taabto aan jeclaha, waxaa ugu weyn uguna muhiimsan shirka hadda u dambeysay oo madaxweynuhu uu shir guddoominayo. Waa ayadana guul kaloo taariikhiya oo sanadkan uu ku bilowday, meel uu gaari doonaba. Marka sanadkan runtii mustaqbal ifaya, rajo fiican, Soomaalinimo iyo Soomaali oo hormarta oo hore u socota. Intaanba 4ta sano ama 5ta sano la gaarin, waxaan rajaynayaa 5tii sano naga khasaartay inuu soo gudi doono Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Marka runtii waa kaaga baxay.
Aada u mahadsan tahay, Ugaas Maxamed. Malyuun, soo dhawow mar kale. Malyuuney, deegaanada nolole kama jirto, wa aadayna kooxdu u rafaadiyeen intii gacanta ay ku hayeen, welina dadkii wacyigelinay u baahan yihiin iyo in laga saaro cabsigelintii ay ku beereen dadka si ay u aaminaan dadkooda u yimid iyo deegaanadii nolosha ay shalay ku haysteen, oo ay dowladdu kula xisaabtamaan adeegyadii arrimaha bulshada, inay dhahaan isbitaalka wixii ayaga laga qaado lagu celiyo, si lagu celiyo dowlad ay la xisaabtamaan ay maanta helayaan. Malyuuna, dadku matalaad ayay leeyihiin, xildhibaanadii deegaanka ka dhashay, ganacsatadii, dadkii qurbo joogta Soomaaliyeed oo ay ugu badnaayeen ayagu. Maxaad fursadan uga faa'iidaysanaysaa ood dadkaas laftirkooda deegaanadii nolol inaysan ka jirin ugu muujinaysaa ama inay kaalintooda ku muujiyaan maanta fursadan la haysto?
Waa mahadsantaha walaalkay macaan. Waxaan dhihi lahaa qof walbo oo maxaan ku dhaha deegaankaas u dhashay xilaa ka saaran. Dowladda Soomaaliya waajibaadkeeda waa gudatay, because meel 14 sano cadow naga haysta hadday maanta xorintay nooga dhigtay, alxamdulilah. Maanta gaariga inta aa ka raacdid ilaa ay Xara Dheer cidiida ku celina tegin, waa horumar lagaar. Inta haddaan ka baxnana Cadale ma tegi jirin, kasoo kaa aan ka cabsi jirnay, jidadkaan ka cabsi jirnay. Haddana waxaan marownaa Xara Dheer aan marownaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allaha siiyo, waa dadaalay. Waxaa waaye waxaan leeyahay hore u soco adeer, insha Allah. Mideeda kale waxaan leeyahay dadkan beesha aniga aan kasoo jeedaa, Ceeldheer waa taqaaniin, waa degmo qadiimiya, isbitaalo leh, iskuule leh, horumar fiican laheyd. Hadda isbitaalka maalin inta kale wax rajo leh oo la fiirin karo Ceeldheer ma awlin. Xaradheere horta ani gudihiisa ma aanagi, laakiin maxaan ka hadlayaa Masagawaay iyo Ceeldheer Galcad. Ceeldheer waxaan dhihi lahay iyo Masagawaay iyo Galcad dadkuu dhashay qurba joog iyo qorax joogay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, siyaasiyiin kale leeyihiin, madaxweyne. Waxaan dhihi lahay dalkeenii sidiisii hore kusoo ceshta, isgarabsada, xoogsada, dalkiina dhista, dadkeena maxaan ku dhaha horumar gaarsiiya, isbitaaladii, waxbarashada. Waxaa ka horeeya dadkiina horta wacyigelin inta loo sameeyo magaalada lagu soo celiyo bilicda magaalada aad taqiineen ood ka tagteen. Hadda ma arkaysiin, laakiin waa inaa hadda dhisatiin oo aasaastiin, magaalo cusub aad ka dhigtiin. Magacii haysataa, magacii waa Masagawa, magacii waa Ceeldheer, magacii waa degmada Galcad, kulli waa wada magacii, laakiin magaalada la yaqiiniyo hadda dib kusoo degta la aqoonsanayo ma jirto, wax rajaa ma lahan. Marka waxaan dhihi lahay dalkeena aan dhisano, dalka waa isku dalka, laakiin anaga deegaan ahaan meeshayni horta waa baaba, aan dhisano isbitaaladii, iskuuladii, gabdhihii foosha. Hadda waxaa maqlayay mar Masagawaay Galcad gabadha ku foolatay sastitaan, istaalka waa shaqeeya asigana, laakiin magaalada yaa burburta. Galcad waa shaqeeya istaalkiisa, waa istaalka maasha Allah, waa Galcad waa shaqeeyaa, laakiin deegaankii kale bacaad anta soo bido guryihii aan ku dhalanay iyo inta duugay. Waxaa hadda magaalada laga aqoonsanaya hal meel oo la dhaha guriga martida. Halka guriga martida laga aqoonsanaya ayagaa deganaa.
Ayaga ku noolaayeen.
Ayaga deganaayeen waay. Marka waxaan dhihi lahay bilicda magaalooyinkeena qof walboo keena xilaa ka saaran, inaan soo ceshano magaalooyinkeena, dhisano, xilaa ka saaran dadka deegaanka dhan inay soo noqdaan. Haddana dadka deegaanka oo hadda maqno duurka jooga waxaan kula talina qawaarista waqtigood waa dhamaada. Anigaba shacab aan ahay, Waxaa jira guriga inta taga hotel inta degaan seexday, because waxaan rajo fiican leeyahay hotelka aan degana gurigayga soo ii kiraysa apartmentigan ka soo baxay saan hotel degay. Intaas rajada aan leeyahay waxay tahay un lacagtaas hotelka aan ku bixinayo in waqtigooda dhamaaday, inta waqtigooda ka dhamaanayo wax yar yar oo cayayaanka laga buufinayana aan meeshiida ku nasto. Waqtigooda waa dhamaadaan leeyahay. Dadkiina iyo dalkiina kusoo laabtay, bilicda magaaladiina kusoo
Wadooyinka iyo meelihii magaalada laga geli jiray iyo magaalooyinka isku furnaanshiyahoodii iyo maxaa iska bedelay
Mala mari karo, waa buuxdaa, miinooyinay ka buuxiyeen. Ceelar iyo Masagawaay meesha laisku mari jiro, wadada tooskaa la mari jira lama mar hadda. Waxaad kasoo marisay meel hiyilka la yiraahdo oo xeebtaa aad kasoo geli Ceelar dad u baahan tahay, because wadooyinka caadiga tooska ahayo hadda 10 daqiiqa loo soconaya waa buuxsheen jidadkii dhan. Haddana geedana waa xireen oo wadooyinkii laysku maro.
Awal ma isticmaali jirin ayagu?
Way isticmaali jireen, laakiin ayagoo gaadiid badan iyo xooga ma aysan saari jirin. Mid kale waxaa jira Masagawaay iyo Galcad tagto oo Ceelhariir meel la dhahayo marto, iyadana geedihii meeshii baabuurta waaweyn jiray geedaha xiray. Haddana lama mar waa laga wareegsadaa, miinooyina laga baqaa. Tabartooda waxay kusoo aruurtay inay miino dhulka geliyaan, waxay kusoo aruurtay inay dadka cabsi geliyaan, ay bareeyaan qof inta qoorta ka gooyaan ay kor saaraan, wax cabsigelin oo argagaxa ay kusoo hirtay maahane.
Iyo inay taleefano uga hanjabaan dadka.
Inay Taleefon uga hanjabaan. Aniga taleefonkayga afkiis ma qabto, 90-ka taleefonkiis ma qabto. Dana waxaa yidhaha wadi sugaa. Allah idin soo aruuriyo.
Dagaalka Lagula jiro marka ma laga dareemayaa meelihii ay haysan jireen qaabka looga saaray in dhaqaalahoodina go-an yahay, dagaalka ay ku jireenna naaqus ku yimid oo aysan shalasay u dagaalami jirin u dagaalamaynin? Maxaa isbedeloo ka muuqda meelaha laga xoreynayo markii aad markiiba lugta saarteen?
Horta meelaha laga xoreeyna, haddii saan loo xoreeyo, horta dhulkii wuxuu u ekaanayaa meel dad joogo. Meel aan dad joogin oo furbis laga degna, aag godad ka qodnaa, iyo meel dad caadi ahoo normal oo magaaladooda usoo noqda isma leh. Markaas waxay noqonaysaa meel caadi ahoo dad kusoo noqda, inkastoo geedo ka baxeen oo geedihii cagaf cagaf iyo wax in la geliyo ay u baahneyd. Hadda annaga intaa joognay jidadka oo hadda magaalooyinka dhexdiisa, magaalada xataa suuqa ganacsiga dhexdiisa, 2 beriyaa fargeetayheen. Xildhibaanada federaalka annaga kursiga nagu matalaa nala socday, jidadkaa fargeetayheen. Marka magaalooyinka wax dana iyo rajo ayaga ay ka lahaayeen ma lahan, hadafay lahaayeen. Hadafkooda dadka inay argagax geliyaan, xoolaha ka qaataan. Hadda waxaan arkaya fuustooyin ay raashin ku shubteen ay meelo uga carareen. Waxaan arkayay meelo maxaan ku dhahay, saliid subag caaga ku jiraan.
Ayaga laftirkooda nolol inaysa haysan inay ku tusaysaa inay Fuustooyin wax ku cunaan.
Nolol ku haysan, haa. Fuustooyin wax ku cunayeen, subagay meelo kasoo qaateen maaqa, laakiinse godadka ku jiro waxaan arkaya caaga subag ku jiro ee meelo kale kala yimideen arkaya. Ayaga naftooda sida hore looma aaminsana, sida hore maaha. Marka waxaan dhihi lahay madaxweyne Xasan Sheekh horta waa mahadsan yahay, waa loo jebiyey.
Dadku ha u baraarugaan oo kaalintooda ha qaataan.
Dadkaana u baraarugaano. Waa loo jebiyey, waana tagay, waqtigooda waa gabowsi.
Waa aada u mahadsan tahay, waa Malyuun iyo dardaarankeeda. Ugaas Maxamed Abshir, soo dhawow. Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada dadka Soomaaliyeed ee ayaga cadowga laga dulqaadayo aad la wadaagi lahayd iyo dowladda laftirkeeda dagaalka kooxdan khawaarijta ah kula jirta?
Ali Cizag, runtii waxaa usoo jeedin lahaa sida hadda dadka goobjooga oo weliba meesha tegay markhaatigalka leh hadda ay u horeysa walaashay Maryam, dadkii waxaa u malaysaa ayagoo ooba nimankii ay jabeen inay weli cabsanayaan. Cabsi keliya maa, xataa qaarkoodna ay fikirkooda aaminsan yihiin. Marka dhammaanba Soomaalida waxa waaye sideedaba waxaad ogaataan wax walba marxaladay leeyihiin. Al-Shabaab Al-Shabaabtii hore shalay ma ahan, mana noqon doonto, mana soo laabanayso. Waana xaqiiqatan haddii uu dagaalkani waaba dhammaystirmaya hadda kulley Galguduud iyo Mudug kasoo dhammaado, meeshan Jubbooyinka hadda waana ka bilowdeen oo hadda kulley Sayid Axmed asna Allah xifdiye maamul goboleedka Jubbaland waa taas u diyaar garoobay. Haddana waa taa hadda uu dhinacan Bay iyo Bakool iyo hadda deegaanadan kale ee maamul goboleedkan laleeyahay Koonfur Galbeed waa ka hadda madaxweynuhu uu dib u heshiisiinta ka bilaabay. Hawshu waa israacday. Qofkii cabsi ku jirayna cabsi waa inuu iska saaro, Ilaahna isku xiro. Runtiina horta mideeda kale, horta dadka qaar, dadka runtii oo yani meelahaas ee ayaga hadda ay ku dambeeyaan jooga, maxaa u cabsanaysaan lama dhihi karo, oo dee waaba la ogyahay nimanka dhaqankooda, sababtoo ah hadal aadan dhihin ee ficil xun ku sameynaya si waa nimankan markii la yidhaha argagixiso been lama sheegin. Dadka inay ficil kasta ficilka ku xun inay ku sameeyaan aba loogu talagalayba. Marka
Ugaas Maxamed Ugaas Abshir, aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Milyuun, maxay tahay fariinta nooga tegayso dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, dowladda iyo shacabkii deegaanadooda aada booqatay ee cadowga laga dulqaaday?
Horta aniga intii Shabaab laga xoreynayay, laga bilaabo Xamar ilaa iyo Ceeldheer ku tagay, Xardheer lagu tagay, waa socday. Hadda waxaa jira masaajid Cali Guduud oo kaleetood, deegaanada kale laga xoreeyay isla markii waxaa gaareen hay-ada gargaaraa gaareen, oo waxaa jiraan dadka gaareen Gurmada gaareen, oo waxaan ku dhahay ciidankana ka faa'iidaystay, shacabkuna ka faa'iidaystay.
Gurmadyaa tagay.
Anaga deegaankeena oo hadda inta war lahaayo, hadda wax gargaar oo gaar aysan jirin. Meeshiina meel baaba oo toban iyo dhowr sano cadow ka talinayo, baaba ewel iska aheeday. Waxaa jira 10 gaari oo daraa tagtay. 10-ka gaari oo daraa tagtay yaan waxaan maqlayaa haddana 10-kii inay bur wada sideenba, ay wax raashina oo kale. Aniga hadda markii masaajid Cali Guduud la geynayo waa joogay. Waxaa la socday saliid, waxaa la socday bur, waxaa la socday macmacaan oo dhan aa la socday. Waxaa dhacay 10-ka gaari oo deegaankeena, maxaan ku dhahay, Ceeldheer iyo Mise Gawaay tegaysay inay 10 koo bur ahaayeen. Meesha intaa joogana waxaan isticmaalayna anagu saliid cadey iyo bariis.
Oo waxyaabaha dadka u aadka oo isticmaalkooda u badan yihiin.
Waxaa isticmaalaan neef hadaa qalato ama waxa cuntada fudud waaye, bariis iyo saliid cadey inaysan la soconin, ay bur bis ay socota. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan tayna tikoo lagey jiray maxaan ka duganaa, taasaan dhihi lahaa.
Waa in marka la simaa dadkana gurmad la gaarsiiyaa, waxyaabaha baahida dadka dabooli karana loo badiyaa.
Oo loo badiyo oo sida hore ka baranaba cadaalad.
Marka ma xagga matalaada baaqaa siinaysaa iyo dadka xildhibaanada kuraasta ku fadhiyey ee gurmadka laga sugayey, mase hay-adaha gurmadka inay kaalintooda ka qaataan?
Aniga horta kolley hay-adaha gurmadka iyo dadka kursiga nagu matala, wax hadda anaga taas anaga nagu dhigay oo burbis in la geeyo wixii nagu dhigay ani hadda ma aana ogi, laakiin meeshii la iga soo baxay ani hadda ma joogin markii tan tagaysa intaa soo jiray. Milyan maxaa dhacay, waxaana soo gaaray bur kaliya 10 gaariya. Tii horena waa ogaa ani wax mamacaan la socday. Aniga ma xaggii waxay nooga maqan tahay hay-adda mase waxay nooga maqan tahay xagga siyaasadda?
Maxaan ku kala duwanahay waay?
Ani ma aana sheegi karo meel nooga maqan tahay taas. Dadka ku matala gurmad ha oo cadaalada
Marka waa in dadka gurmad toosa la gaarsiiyaa, noloshooda wax u dhima wax ka bedeli karana ay noqdaan waxyaabaha loogu gurmadayo.
ay noqdaan oo cadaalad loo sameeyo.
Malyuun Abuukar Maxamed, aaday u mahadsan tahay oo nooga warramaysay deegaanada ay lugteedu kusoo martay ee cadowga laga xoreeyey. Si gaar ah Malyuun waxay u tagtay ama ka mid ahayd dhalinyaradii ugu firfircoonaa ee ayagu adeegyada bulshada qaybta ka ahaa ee u kuurgalayay nolosha iyo isbedelada ka jira meelaha cadowga laga xoreeyey, gaar ahaan Ceeldheer, Masagawaa, Galcad ilaa Xaradheere. Aaday u mahadsan tahay barnaamijka iyo kasoo qaybgalkeeda, aadaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka uga mahad celinayaa Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo dalka Mareykankaasna Skype-ka barnaamijka nagala qaybgalayay. Barnaamijkii Raadraac oo halkan aan idinkaga soo saaray anigoo Sugaal Macalin Maxamuud idiina tabinayay, intaas ayuu noogu dhan yahay. Aniga iyo martidii barnaamijka igala qaybgalaysay iyo farsamo yaqaanadii ikaabayay, dhammaanteen oo isku duuban, tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Mahadsantahay.